Iyadoo toddobaadkan lagu ballansan yahay in la ciyaaro mid ka mid ah kulamada ugu xisaab badan horyaalka Ingiriiska, inay ciyaari doonaan kooxaha ugu guulaha badan Ingiriiska, Liverpool iyo Manchester United. Toddoba xidig oo laga yaabo inay seegaan kulankaasi, musiibo ay wajahayso kooxda Liverpool kahor kulanka Red Devilska. Tababaraha United Ruben Amorim ayaa arkay xaaladda dhaawacyada kooxdiisa si weyn usoo hagaagtay isbuucyadii lasoo dhaafay, iyadoo uu soo laabteen Matheus Cunha, Diogo Dalot, Mason Mount oo dhammaantood garoomada lagu arkay. Mount ayaa sameeyey bilowgiisii ugu horeeyay tan iyo bishii Agosto, isagoo dhaliyay gool ciyaar 2 gool kaga adkaadeen Sunderland kahor nasashada ciyaaraha caalamiga Oktoobar. Guushaasi kadib, Amorim wuxuu rajeynayaa inuu gaaro laba guulood oo xiriira Premier League tani markii ugu horeysay uu xilka qabtay. Manchester ayaa kulan galaysa iyadoo haysato koox ku dhowaad buuxda oo aan dhaawac iyo warwar qabin. Lisandro Martinez ayaa si tartiib tartiiba usoo laabanaya kadib dhaawac ACL oo qaatay tan iyo bishii Febraayo, halka Noussair Mazraoui oo dhaawac kaga maqnaa kulankii hore suurtagal tahay inuu soo laabto. Dhinaca kale, Liverpool, Arne Slot ayaa wajahaya caqabado badan oo dhaawacyo ah. Ibrahim Konate ayaa laga saaray ciyaar 2 gool iyo gool Chelsea kaga adkaatay Liverpool, isagoo qaba xanuun muruqa boodada ah. Warbixin uu qoray Manchester Evening News ayaa sheegaysa inuu ku soo laabto tababarka, balse weli shaki la gelinay tamaanshiisa. Ryan Gravenberch oo bedel Konate kulankaasi ayaa isna dhaawac fudud kasoo gaaray ciyaar Netherland la ciyaareen Finland, taa keentay in Slot laga yaabo inuu heli waayo adeegiisa. Waxaa loo xaqiijiyey goolhayaha Alisson Becker oo maqnaan doono dhowr toddobaad sabab xiriir dhaawaca muruqa ah, halka Giovanni Leoni oo weli tacaalaya dhaawaca jilibka uu la kulmay bishii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan Wataru Endo, ka oo laga saara safka xulka Japan saacadihii ugu dambeeyey sabab xiriir dhaawac aan faahfaahintiisa la shaacin. Taa waxay ka dhigan tahay in labada kooxood ay wajihi doonaan caqabada dhinaca caafimaadka ka hor kulanka adag ee Anfield. Labada kooxood waxaa ka dhacay xifaaltan aad u adag. Redska guuldarooyinsa xiga ayaa soo gaaray kulamadii ugu dambeeyey. Laba kulan oo xiriir ayaa laga adkaaday horyaalka Ingiriiska ah. Manchester oo kulankii ugu dambeeyey Sunderland guul ka gaartay ayaa doonaysa in wadada guulaha ay cagta sii hayso kadib bandhig liita ay ku bilowdeen xilciyaareedkan.